Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan idilhantima daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada war wixii naga soo gaadhay geyga Soomaalida iyo guud ahaanba caalamka. Warka waxaa idila socodsiin doonta haddii uu rabraali ka noqdo anigoo Hoodo Cumar Xasana. Qodobada ugu doorka rool ee aad warka ay ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: dowladda Somaliland ayaa soo saartay go-aan cusub oo la xidhiidha coronavirus. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa war ka soo saaray marxaladda kooban ee deyn cafinta Soomaaliya. Diyaaradda Fly Dubai ayaa soo cagadhigatay garoonka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, diyaaraddaasi oo dawooyin lagaga hortegayo cudurka coronavirus. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka rool warkeena. Haatan u diyaar garooba qodobadaasi kuwo kale oo faahfaahsan. Hagaag daawadayaal, intaas waxaynu ogaa war wixii naga soo gaadhay geyga Soomaalida iyo guud ahaanba caalamka. Warka waxaad ila socodsiinaysaa anigoo Hoodo Cumar Xasana. Dhammaanba aniga ayaa khayaartii gala qayb qaatay soo timinta warka. Waxaad ku dhaafaynaa intaynu warkani warka xiga ku kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.